Waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa Leena Daadax. Guurkaaga aad baan ugu faraxsanahay. Walaashana waxay ku leedahay:
Hambalyo abaayo, hadduu nin Soomaali yahay cunug haddaa dhalin.
Way iska caddaa Soomaalida iska indhatirayse, way iska caddaa dadkaani inay dadka Soomaalinimo, Soomaalida tarankooda iyo guryahooda iyo noloshooda inay u hagaagto ay kasoo horjeedaan. Waxayba la soo taagantahay hadduu nin Soomaaliya yahay ilmaha isku dhalinba, laakiin hadduu cadaan yahay, hadduu ajnabi yahay, ilmo dhaldhal. Waaba intaasba keliya. Qofka Soomaaliga yuusan noloshiisa u hagaagin oo qoys qurux badan uusan yeelan, intaa keliya weeye targetkeeda.
Ii sheeg, Faarax maasaan sameynaya? Intuu ku dilo wuxuu leeyahay ayaa fadhiiso, cuntada kari. Wallahi intuu ku garaaco, istaaga kaarido, uu ku kuuskuuso bu wuxuu ku leeyahay naayaa meeshaada fadhiisa, raashinka kari. Baby-o, aada ma wallahi xaas xun baan ahay, baby-o. Hadda laga bilaabo, wallahi oo billahi tallah, xaas fiican baa kuu noqonaya oo wallahi raashin.
Waxay saa u ammaanayso waa nin ajnabiya. Isla markiina waxay caayaysaayoo leedahay Soomaalida isqabtay, waxay leedahay nimankiinu waa xun yihiin, Soomaalidu waa dad xun, Faarax baa saas ah, Faarax baa saan ah. Keliya waa inay Soomaalida keliya isku dirto oo ay kala tagaan. Laakiin ilaa hadda waxaa la yaabanaa dadka dhegeysta, dadka qof saa u eg wax ka dhegeysanaya oo nolol iyo wax ka raadinaya. Waa qof haddee noloshii ka dhacay oo darbiyada seexdo oo dadka daroogada ku caba weeye biriijyada hoostooda. Kusoo dhawaada channelka Mudan Qaydar Soomaali Maxamed. Haddaad ku cusub tahay, subscribe saar, like-na saar, siina share garee. Waa mahadsantihiin. Muuqaalkeena maanta waxaa uga hadli doonaa Soomaalida dhibaatada lagu hayo ee anshaxeeda, dhaqankeeda iyo diinteeda duulaanka lagu soo qaaday, iyaguna aysan waxbana warba ka ahayn baa isla arki doonaa. Isla socod wanaagsan.
Maasha Allah, anuu waxaan yar qurux badan aniyo ay.
Xishoole marna waa sigoole.
Quruxdaasaa laga qariyey. Wallaahi bilaahi, saaxiib, anaa nin haddaa Allah ugu guursan lahaa wallaahi.
Horta yaantii hore markaa arki jirnay gabdho xabiibtii waxaa isku leh, dee waa lala yaabi jiray. Waxaa dhihi jirnay maxay tahay qof labada isqabo keliya Soomaali. Laakiin hadda waxayba maraysaaba in caadi la iskugu dhardhagto, waa lasii ballansanayaa, waa dadka hortooda waxa laga leeyahay haddaa nin ahaan lahaa. Laakiin qof kasta uu fahmayaa dadkan micnahoodii waxa uu yahay iyo waxay damacsan yihiin. Dadkan hadday ka waran, hadday kala bedelaan lahayd oo laba nin intay soo istaagaan waxaa dhihi lahaayeen, Soomaalida oo dhan baa ku kici lahayd, waana laga soo horjeesan lahaa. Laakiin waxaa moodaa gabdhaha dhankooda inaysa, ma aqaan, Soomaalida waxay ka aaminsan yihiin inaysa waxbana sii yeeleen midhaamoodaya oo gabadhu hadday gabar kale weligeed loo socoto, haddii waxbana aysa dhaawac aysa u geysanayn.
Wallaahi bilaahi.
Halkaa jidhkayga ka jecesha?
Anigu saaxiib, wejigaaga horta intaa qoorta anaa iskale, qaarkaa dambana anaa iskale, runba.
Fikiri igaba fahmay, ninkan waa khaniis. Fikiri waa fikiri igaba fahmay, ninkan waa khaniis.
Waa khaniisnimo, khaniisnimo cad weeye. Waxaana ay gabdhaha sameynayaan oo dadka hortooda lasoo fadhiisanayaan oo dadka Soomaaliyeedna ay dhegeysanayaan oo like-tiyo loo saarayo. Maxay kaloo noqon kartaa dee laba naagood oo isku leh jirkaaga gaasa ka jeclaya xagga? Teeda kale qoftaan iska qoslaysa igu darano, jirkeyga xageega jeceshaa, maxaa waxaas, maxaad ka faa'iidaysaa hadda haday xataa ku jeclaato? Maxaa war waxaa dhaqan xumada dadka kala hortaga. Dadka Soomaaliyeed runta iskuma sheegaane, dhaqan xumaa tihiin, qoomuluud baa tihiin, ka fariista dadka meel. Mideeda kale waxa ay taa dadka intaa hadday dadka hortooda oo live waxay soo dhigayaan ay tahay oo dadku arkayaan, maxaa moodaa markay keligood yihiin waxay sameynayaan? Dee waa iska wada ognaa waxyaabaha Telegramka lasoo dhigay bay sameynayaan, ilaa dee wax kale ma sameynayaan.
Naaskaa kuma yaal, anaa naas weyn, anaa naas waaweynaya. Naaskaa maxaa ku dhacay naaskaa?
Labada matuundho xabadka kuu saaran, anigaba laba matuundhaa xabadka ii saaran. Timahaada mid ka fiicana maanta liisoo sameeyey, fiir.
Sharmuuto, sharmuuto, ani timaheyga cami ma heli kartid aadinaya. Timahaaga waxaa laga soo
Makeupkan anaa samaysta, fiiri.
Dooli, dooli dhintaa timahaaga laga soo sameeyey.
Waan kaa shidanaya, qurxay, ha baqin hana.
Aya dooli dooli.
Xabashi yahow, uraag yahow, uraagu dhalay, gafna yahow, gafrada dhalay, dhiidhiye yahow, dhiidhiyagu dhalay, dheliweyne yahow, sinjiga hooyadaa, hooyadaa waalidiinteed anaa wasa, oo hooyadaa anaa 90 jeer wasa.
Nasiib darro, waxaa naagtaa ugu faanaya naaska nin weeye. Bal adduunkii inuu gadoomay oo aakhiru samaan la marayo, naag intaa u tagtid weligaa ma ugu faantay inaa ka naasa weyn tahay, inaa ka baalkaysan tahay? War waxaa dhaqanxumadaas baa Soomaalidii haysata oo wax caadiya weliba la noqotay. War qofkaasna qomluudkaana waxa u sheegaynaa inuusan weligii naag noqonayn. Weligaa iska dhigdhig, weligaa dirac soo xiro ama naas ka weyn oo xataa. War waxaas gariiri ayaa wax ku waayay. War soo noqo, soo noqo, meesha waxna kaama jiraan. Dadka gabdhahaas iyo waxaas inuu saa ugu dhex jiruu rabaa nolosha iska qabowga, uu hadhowna miduu rabo hoos dee kaga baalkiyayo oo hoos kaga qaraabto, wixii kalena korkana naag baa hay buu leeyahay. Hagee naag ka noqonaysaa? War nin baa tahay, nin baa ninnimaa ku dhalatay, soo laabo.
Waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa Leena Daadax. Guurkaaga aad baan ugu faraxsanahay. Walaashana waxay ku leedahay:
Hambalyo abaayo, hadduu nin Soomaali yahay cunug haddaa dhalin.
Kuwaan dhaqan xumada iyo anshaxumada waxay kusii darsadeenba Soomaali isguursatay maba arki karaanba. Hadday isguursadaanna dee ilmaha dhalin bay leeyihiin. War qoys Soomaaliyeed oo meelsa u taagan lamaba tusi karaba, way kasoo horjeedaan. Hadday maanta ahaan lahaa gabadhaasi waxay guursatay nin cadaan ama nin ajnabiyaba, hambalyo hambalyo soo dhihi lahaa, ilmo u dhalaalay, way farfarxi lahaayeen. Teda kale, aabaha aad iyo aad baa uga xumaa gabdhaha dhalayo ajnabiga intay guursadeen haddana ajnabiga dadka kula talinaya. Aabaha waxaa malaynayaa sun inuu cabay, waa hore ma uu noolaan karaba.
Ha dhalin, lugaha isku xiro, baashaal.
Haye.
Raaxeyso.
Haye.
Cunugaa dhalin.
Waay, korme dhalay marka?
Ha dhalin bisle amo.
Garac baa tahay, miyadan aaba ku dhalin oo in aadan lahayn sinjiyada waalidiinta hooyada fir iyo faracaaga iyo farsamadaada iyo dirkaaga iyo daabaankaagaba?
Waxa keliya oo targetkoodu yahay oo inay gaaraan ay yihiin waxa weeye horta Soomaalidu inay kala cararaan oo laba Soomaaliya aysan wada heshiin oo guur ku wada heshiin. Mideeda labaadna waa hadday heshiiyaan inaysan ilmo wada dhalin. Waaba intaasba, ajnabi ha kala guursadaan ama ilmo yaysan isku dhalin, waa labadaas. Labadaa qofna waa laba walaalaha, labadaba ajnabi baa qaba. Soomaalida adduunka ugu necab yihiin iyo ilmo Soomaali oo dhalanaya, waa laba, waa intaasba targetkooda oo dhan iyo waxay u nool yihiinna waa inay intaas sameeyaan.
Yo, tanna saad bay noqotay, cunugii isku dagaalayaan.
Now it's my turn.
Jag sa att ni bråkar om barnet.
Markaan ilmahan way ku faraxsan yihiin in loo dhiibay rabaan, way isku dagaalayaan. Sababta keliya mataqaan? Sababta waa Soomaali maaha. Hadduu Soomaali ahaan lahaa way ka xumaan lahaayeen. Waa iyagii lahaa gabadhii Soomaalida ku lahaa oo aroosiisay ilmaha ha isku dhalan hadduu Soomaali yahay. War Soomaalida dadkan maxay yihiin nacaybkii iyo xumaanta ay u qabaan? Ilmihii Soomaaliga ah baa ka dhalan la oo dadkii Soomaaliyeed ba iska guursan la oo Soomaalidii bay waxay u diidan yihiin guurkii iyo noloshii iyo inay ka xayaadaan.
Waryaa, magacii ragga Soomaaliyeed baad naga ceebayda, waryaa.
Dhibaatada jirta oo Soomaalida haysata waxay tahay raggiina waxay rabaan sidii dumarkiina u dhaqmaan, dumarkiina waxay rabaan sidii raggiina u dhaqmaan. Bal ninkaa weyn oo garkiiyo gafuur kale oo xafladaha ka niikinayo sidii gabar yar oo 15 jir u ciyaaray. Nin weyn baa tahay ee dadka meel ka fadhiiso.
Videogaaga wuxuu noqda viral uu noqda. Dad badan waxaa arkaya kugu dhegan oo dhahaya ninkan bidixle meel. War Shiina aqoon uma lehidin, Shiina reer suuq.
Ana caruura ii joogto.
Waa aabe.
Good geesay ilmahayga abtiyaa u tahay. Hadaa aqoon leh haddii kale.
Sax.
Waxaan kuu sheegaa, weliga Allah ninka ragga ma lagu xadgudbo. Waxaada aqoon u lehna hore looguma soco.
Sax.
Inaa aabba tahay baa waxaa la rabay inaa kasii xishooto waxa ka sameynayso meelaha xafladaha iyo waxaas. Ninka aabbaha ciyaalkiisu tusaale u yahay, waxaa la rabay wax fiican oo san inuu sameeyo, waxa xun uu ka dheeraado. Laakiin haddaa ka niikinaysa aroosyada Markii lagu dhaho waxaa iska daana, aad dhahdid aabba. Teda kale, ninkaan nin xanuunsan weeye. Soomaalidu waxaa moodaa waagii lixdameeyadii inay soo marayso. Qofka hormoonkiisa hoos u dhacay, hormoonkiisa hoos aaday, kii dumarnimada kor u kacay, markaasuu si dumarka u dhaqdhaqmaya. Marka hormonal replacement in loo sameeyo weeye, ninka testosteronkiisa kor loo soo qaado siduu sidii ragga caadiga ugu dhaqmo. Marka wax kale ma jiraan, adna waa inaad iska daysaa dhaqan xumada iyo aroosyada ka niikinaysa. Oo intaasba muuqaalkeena maantana intaas ku egyahay. Haddaad xaggaa naga soo gaartay, subscribe, like iyo share, sina share gare. Waa mahadsan.